Bismillah. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa fariin ila wadaagay xildhibaan federaalka Itoobiya ka tirsan Soomaaliya. Wuxuu la yaabay waxaa shiray wixii Oromo leader ahaa oo Oromo lahayd dibad iyo dal, Addis Ababa, Abiya, kulligood waa shireen magaca Oromo. Ninkii wax qorayay, kii fanaan ahaa, kii wax garad ahaa. Waxaa la yidhi wiilka mucjisada wuxuu sheegay waa la arkaa, meeshaana waa lagu kala tegay. Maxaa xal nooca baa lagu yidhi dagaalkan? Haddii xabadda caawa idiin sheegaya, reer galbeed baa isku dayayo inay dejiyaan dagaal dhicin, geed dheer iyo geed fuulfuulayo, laakiin maalinkay xabad Tigre rido halbaad iga qoraysaan. Kii ay xabad dhacdo waa maalinka Itoobiya iskugu dambeysay. Qof aan aniga ahayn ha weydiinin. Eritreyna waa u ballan qaaday Tigree inay dowlad gooni ah noqonayso ama iyaga isku darsanayaan waxay rabta Tigree. Wax kasta oo dhex marayna waa la dhameeyey. Axmaaro xoog baa lagu mari doonaa, awood baa loo isticmaali doonaa, waxaana loo socdaa Addis Ababa. Tigree Oromo marka waa shirtay, waxay dhaheen hadday xabaddaa dhacdo xal male Itoobiya. Aabayaashoodna waa imaadeen, rajana ma laha. Maxaa xalay dheheen? Waxay ku go'aansadeen. Horta intaan kuu sheegin taas, yaa ninka xildhibaanka wuxuu yidhi waxaad dhihi jirta hadday Itoobiya burburto xitaa oo Oromo ay xornimo qaadato tire oo Abiye Oromo is soo raacaan, waxay isku dayayeen baan kuwan gumoobay inay sii haystaan Soomaali State. Xitaa dhihi maayo war kuwan ha liska fasaxo, idinkana fasax qaata, lagama yaabanaa dhahay. Oromo waxay sii haweysani kuwa iyo kuwa Soomaaliya ay sii haweysan baan ku yiri, sababtoo ah madaxdoodii bay aragtay iyo damiirkoodii iyo dad aan dal iyo dad iyo diin shaqa ku lahayn oo qabiil un daba taagan meel joogaba Soomaaliga ah. Marka waxaan rabaa inaan hal idin xaqiijiyo maanta ereygii isoo xasuusiye. Markay jirta waxay dhaheen Abiyow way ka saxiixdeen, wuuna confirm gareeyey haddii nimankaasi ay soo gaaraan Addis Ababa, Bilshito meel la yiraahdo oo korontada laga soo daayo leedahay Axmaarada baashi iyo Oromada, hadday soo gaaraan in ay xornimo qaataan, inta kale Itoobiyana faraha ka qaadaan, laakiin ay samaystaan dowladda yiraahdo Cushitic government oy Oromada iyo Soomaalida sii xukumaan, Somali State sii xukumaan. Oromada iyo Somali Stateka way soo xukumayaan, ma garatay? Ayuu dhahay. Marka saasay go'aan ku gaareen inay Somali State ku darsadaan, Afar ku darsadaan, Kushita la baxaan, kuwaana faraha ka qaadaan. Talada marka maanta aan siinayo Somali State baan u sheegaya, weliba xaqiiqda laga hadlaya, nimankaa Ogaadeen iyo nimankaa Ciisaan la hadlaya. Ogaadeenow, idinkuuna heshiiya, af gaal iyo af Muslim mid isku raaca. Intaad cuqaashiina shir jaraa'id ay qabata oo laftiina siyaasiyiisa Oromadoo kale oo Nairobi fadhiisataan, war gudnimo isku raaca ama gubannimo doon isku raaca, mid isku raaca. Inta kale ee Soomaalida waxay yihiin ma jiraan, idinka idin raacayaan. Ciisahaas idinku idin raacaya, idinka mahadaya. Soomaalida kalena waa idin raacaya. Ninkii Oromo raba markaas waa la arki doonaa. Laakiin maanta majority ruling minority baa layiri. Meeshaan idinkaa majority ka ah. Talada caawa idin sheegay, wallaahi chance yar baa haray, waqti yar baa haray. Wallaahi 2 biloodoo soo socoto Itoobiya meel bay qaban, wadii aadi, wadadii burburka ee cagta saare iyo kala tagga iyo dagaalka. Haddiise nimankan Oo 99% dagaalka hadduu dhaco kii horma noqonayo, waa lagu kala tagayaa. Oromo go-aan bay gaadhay. War sooma Ogaadeen intaa shirtaan oo Nairobi ku shirtaan, kuwa Nairobi joogo, kuwa dibadda jiro, kuwa bal hal arrin isku gaara intuusan waqtiga too late noqonin. Sidii Oromo u tashatay tashto. Mustafa u yeera, waxaa dhahdaa, "Mustafo, intay hadda wax wadan waa kula wadeenaa hadaa rabto." Waa wiilkoodii, ha dhahaano kitaabaa la ismarsado. Jifo kastoo idinka intaad shirtaan sidii ay u dhiraan dhirayeen. War nimanka adkaa, nimanka la yiraahdo Khaatumo ma jirin. Odayaal baa fariistay, way dhiraan dhiriyeen, way dhiraan. War odayaasha magaca Absame ku hadla intaad fariisataan, siyaasiyiinta fariisataan oo dhiraan dhirisataan, war jifa jifa isu dhaarsada xitaa haddaad rabtaan, ama gudnimo qaata ama guban. Fursadda soo socotay iyo idinka beeldaroobin intaa unbaa dhahaya. Fursad qaalaa soo socotee, ha iska beeldareenin uun. Aan hadda sida ugu dhaqsaha badanna muddo 30 beri ah go-aankaa ku gaara. Haddaad diidaan, 2 bilood idinkoo go-aan lahayn idinku dhacdo, oromadaas idiin soo socota idin xukumi doonto. Asalaamu calaykum.